Koobka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo u socday kooxaha dhallinyarada ee degmada Salaxley ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Koobkan intii uu socday waxaa ka qayb galay lix kooxood oo ka mid ah kooxaha dhallinyarada ee ka dhisan degmada Salaxley. Munaasabadda xidhitaanka koobka bisha barakaysan ee Ramadaan ee loo qabtay dhallinyarada degmada Salaxley ayaa waxaa isugu yimi islamarkaana kasoo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley, xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Salaxley iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Salaxley. Ugu horeynna waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Salaxley oo gacanta ku hayay muddadii uu koobkaasi socday, Khadar Gaas Cumar, iyo sidoo kale Farxaan Cawil Cabdilaahi oo ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose. Waxa ay ka warbixiyeen koobkaasi iyo sida uu usoo xidhmay, waxaana ay bogaadiyeen dhammaanba kooxihii dhallinyarada ahaa ee koobkaasi ka qayb qaatay muddadii uu socday iyo sidoo kale kooxdii koobkaasi ku guulaysatay.
Waxaan joognaa garoonka degmada Salaxley. Waxaa halkan noogu soo gabagaboobey maanta oo aanu ku soo afmeernay koobkii ay degmadu u dhigaysay kooxaha ciyaartooyga ee degmada, kaasi oo loo furay toddoba kooxood. Laba kooxood oo ka midi kamay qayb gelin, shan kooxood oo ka mid ayaa koobkan ka qayb galay. Nooca ciyaarta ay ciyaareen dhammaan waa noocii ciyaar dhammaystiran, hadday tahay wareegyadii is-aragga, isreebreebka, semifinalka iyo finalka. Gebagabadii maanta waxaan joognaa ciyaartii finalka oo isugu soo hadheen labada kooxood ee Xamaas iyo xulka degmada oo ku ciyaaraya magaca Jumeera Team Football. Marka koobkan oo watay abaalmarinihiisa oo dhammaystiran waxaa la bixin doonaa afar abaalmarinood. Ciyaarta fiican ayaa ay soo bandhigeen iyo sida akhlaaqda ay ciyaarta u muujiyeen, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynanaa.
Waxaa halkan kusoo gabagaboobaya koobkii Ramadaanta ee ay qabatay dowladda hoose degmada Salaxley oo maanta labadii kooxood u dambeeyey halkan ay ku wada ciyaareen. Waxaan u hambalyeynayaa kooxda koobka qaaday. Waxaan kaloo iyagana u hambalyeynayaa kooxda kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad soo gaadhay oo iyaguna meel fiican isku daygoodii soo gaadhsiiyey. Waxaa iyaguna mahad iyo hambalyo mudan dhammaan dadkii ka shaqaynayay muddada, hadday tay waaxda dowladda hoose, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, garsoorayaashii iyo dhammaan dadkii kale si uun ugu lug lahaa, dadkii kaalmada ka qaatay. Waxaan kaloo mahad celin, waxaan kaloo iyadana u hambalyeynayaa Jumeera oo kooxdii magaceeda ku ciyaaraysay halkan ay koobkii naga qaaday. Anagu dhinaca kale aan taageerayna, markaa waan hambalyeynaynaa in koobkiina laga guuleystay. Doorkii hore aanu ku guuleysanay, qayb dhinaci aanu taageeraynay. Marka halka fariina halkan diraya waxa weeye, 20kii sane u dambeysay, 10kii sane ee horena anagaa ku ciyaaranay, 10kii sane dambena lodadkii naga ciyaara naga dambeeya ku ciyaarayay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay weli inuu garoonka sidii yahay. Garoonkan inta tartanku socdo wax ka badan 20 ama dhowr iyo toban kubadood baa lagu ciyaaraa. Sababtuna waxa weeyaan kubaddu hadday garoonka liidka lagu ciyaaray hadday ka baxdo, garawaa iyo waxay gelaysaa iyo kaymay gelaysaa.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay Leyle Ibraahim Cumar Jumeera oo ka mid ahayd marti sharaftii kasoo qayb gashay xidhitaanka koobka bisha barakaysan ee Rabadaan ee dhallinyarada degmada Salaxley, islamarkaana magaceeda ay ku ciyaaraysay kooxda koobka Ramadaanta ee degmada Salaxley ku guulaysatay.
Waxaan u hambalyeynayaa labada tiim, Xamaas iyo tiimka ku ciyaaraya magacayga Jumeera. Labadaba waxaan leenahay guul baan idiin rajeynaynaa, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in ay kubadduna saa usii socoto. Anagu runtii taageeraan u imi, labada tiimba taageeradoodaan u imi iyo degmada Salaxleyba gebi ahaan. Muhiimaddu ma aha tiimka badiya, muhiimaddu waxa weeyaan in dhalinyarada la dhiirigeliyo, in la garab istaago, in loo yimaado, qof walba wixii uu ku caawin karo dhalinyarada uu la garab istaago. Sharaf bay tahay maanta inaan kasoo qayb galay finalkan. Waxaanan u rajeynaya labada kooxoodba guul. Waxaan kan ugu mahad celinayaa degmada Salaxley dhammaan dadka kasoo shacabka iyo madaxdaba. Waan ku faraxsan inaan horta alxamdulilah ay guuleystaan oo of course de magacaygiiba tiimkiiba ciyaaraya. Taa macnaheedu maaha inaanan tiimkii kale support garaysnayn, tiimka kalena waa tiimkaygii. Waxaana rajeynaya ciyaarta ciyaarta xigta inay iyaguna magacayga ku ciyaaraan. Koox kasta oo ku ciyaaraysa magacaygana diyaar baan ahay, waan garab istaagayaa, waan taageerayaa, wixii caawimo ee iga bannaan waan ka qaadanayaa. Muhiimaduna waxa weeyaan inay degmadu ay dhiirigeliso sportka.
Waxaa kale oo iyana halkaa ka hadlay qaybaha bulshada ku nool degmada Salaxley ee daawanayay intii ay ciyaarahaasi socdeen.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan kooxii ka qayb galay koobkan. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa cid kastoo gacan ka geysatay oo ugu horeeya maayarka iyo Iyo cid kastoo gacan ka geysatayba. Wuxuun baan ku dardaarayaa in ciyaaraha halkaa laga sii wado.
Ciyaartan qiimaha badan aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, hambalya baan leeyahay. Imikana inta isu soo hadhay labada kooxood ee isku soo hadhay, labada kooxoodba waa inamadaydii, inamadaydii weeyaan, meel kale cid ka timid ma jirto.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa maayarka degmada Salaxley, Maxamed Cabdi Haariye, oo aad iyo aad uga qayb galay una dhiirigeliyey ardaydan amba ciyaaryahankan degmada Salaxley.
Koobkan oo ay ka qayb qaadanayeen toddoba xul oo soo kala yimid goobo kala duwan ilaa Qoolbulale iyo guud ahaan degmada Salaxleyba, maanta ayuu si habsameen noogu soo dhammaaday. Waxaa ciyaarta u dambeysay wada yeeshay kooxda Xamaas iyo xulka ku ciyaaraya magaca Jumeera. Runtii aad baan ugu hambalyaynayaa xulka ku guuleystay koobkii ee Jumeera team. Halkan sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa dowladda hoose, iyaduna si habsameen leh koobka uga soo qayb qaadatay oo daadihinaysay.
Maayarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye oo ugu dambeyn koobkaasi soo xidhay ayaa bogaadiyey dhammaanba kooxihii ka qayb qaatay tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee dhallinyarada degmada Salaxley. Si gaara waxa uu bogaadiyey kooxda koobka ku guulaysatay, waxaana halkaa ugu dambeyn koobka lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay, iyadoo dhinaca kale abaalmarino iyo bilado kala duwan lagu maamusay ciyaartooygii ugu wanaagsanaa ee ka qayb qaadanayay tartankaasi muddadii uu socday.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa soo xidhmay koobkii kubadda cagta, tartanka kubadda cagta ee Ramadaanta. Koobkaasoo runtii ku soo dhammaaday si amni iyo kala dambayna, ciyaartooyduna ay muujiyeen ciyaar saaxiibtinimo inay tahay, walaaltinimo maxay ahayd toy inay ciyaartu tahay, muujiye akhlaaq iyo niyad sami. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan kooxihii ka qayb qaatay koobka, mid laga badiyey, mid badiyeyba, iyo maxay ahayd toy run ahaantii si khaasa labada kooxood maanta finalka isku yimi, kooxda Xamaas iyo kooxda Jumeera team, oo runtii maanta ciyaar qurux badan ku dhex martay. Waxaan leeyahay labadiinaba waa guulaysateen, waa guul guul baa gaadheen. Ciyaar niyad samiya oo bilaa xanaaqada oo bilaa dhiba oo bilaa turxaana ayaa samayseen. Dhammaantiin waxaad tihiin reer Salaxley, dhammaanteenna waxaan reer Salaxley, guusha waan wada leenahay. Insha Allah halkaa aynu taagannahay ku socon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka.